Waad mahadsantahay Sacdiyo, waan idin salaamayaa telefishinka iyo howlwadeennadiisa dhammaan. Muxuu ahaa baarlamaanka golaha shacabku, saaad ogtihiinba, inta badan wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha kor joogteynta shaqooyinka xukuumadda iyo shuruucda muxuu ahaa ay soo gudbiso xukuumaddu, iyo sidoo kaleeto waxyaabihii mar walba arrimaha u gaarka ah horumarinta qaranka iyo wixii la xidhiidha. Haddaan hore u galo, muxuu ahaa ajendaheenu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrintii la xidhiidhay muxuu ahaa barnaamijkii ninkii Cabdikariin Sheekh Muuse oo waxoogaa buuq uu ka jiray. Arrintaas waxaad ogeedeen in loo xilsaaray guddi runtii muddo qaatay sidii loo ogaan lahaa waxa kan meesha uu marayo. Xaaladaha waddankeenu ku jiran inay waxoogaa ka duwan tahay duruufaha kaleeta wax lagu halbeegayo. Guddigu mudduu qaatay, laakiin waxay noo soo gudbiyeen ajenda ah in maanta ay baarlamanka hor yimaadaan ayna la wadaagaan wixii ay kala soo kulmeen xaaladda Cabdikariin iyo sidii ay wax uga dhaceen. Dabcan waxaa jeedin doonaa warbixinta guddiga, laakiin waxaan isleeyahay ilaa iyo xad waxay soo aruuriyeen macluumaad ku filan oo muxuu ahaa looga qanci karo amuurtaasi sida ay u taallo. Baarlamankuna waxaad ogtihiin wax walba oo mugdi keena inta ugu badan waan ka duwannahay sidii baarlamaankii sagaalaad oo kale, oo hadda waxaa weheliya baarlamaankan aqalka sare oo ay tahay mar walba labada aqal inay iskaashadaan. Guddigan hadda la saaray wuxuu un ahaa golaha shacabka, laakiin kadib ayay la wadaagi doonaan wixii natiijo ah aqalka sare, iyadoo markii koowaadba aqalka sare ay dooda usoo wareejiyeen golaha shacabka. Dabcan waxaa waddankeenu leeyahay shuruuc horeeto oo wax lagu soo maamulayay iyo hindise sharciyeedyo hadda lasoo gudbiyey si kuwaa iyo xaaladda hadda jirta la isu waafajiyo. Marka arrintaas maanta ajendaha doodna way ka furmi doontaa. Sidoo kaleeto waxaa lasoo gudbinayaa isagana qaraar guddigaasi wixii ay soo ururiyeen xog iyo macluumaad ahaa, ha noqoto tan dhinaca sharciga iyo ha noqoto dadkii lagu tuhmayey inay xog iyo warbixin ka hayaan. Oo aad ogtiin in waraysi badan ay sameeyeen, waxay la kulmeen taliyaasha ciidamada, wasiirada, kan amniga iyo kan garsoorka, iyo dadkii la islahaa xog dheeraad ay ka hayaan, ha noqdaan taliyaasha immigrationka iyo airboortka iyo dhammaan. Waxaa loo waraystay si isku mida, dhammaantoodna waxay keeneen macluumaad isu wada dhow. Marka waxaan isleeyahay guddiga ayaa maanta ka horjeedin doona baarlamaanka wax weynoo hadda qadiyadu khaladaad hadday yeelatana, khaladaad aan isleeyahay cudurdaar baa ku dhex jira ayay keeni doonaan. Umana ay muuqato sidii arrintu markii hore xiisadu ay u abuurtay, uma ayna muuqanin markii ay keeneen golaha shacabka.
Way Cabdikariin, dabcan guddiga markii loo saarayay dad badan oo Soomaalida ay aaminsanaayeen mar haddii arrinta guddi loo saaro inaysan soo laabanayno. Dabcan hore guddiyo badan loo saaray aan wax jawaab dambe oo kaba soo laaban. Marka ma moodaa in arrintu ka duwan tahay sidaa?
Waxaa jira mar walba dadku waxba iska tuhmaan. Waxaad ogtihiin mararka qaar markii la yidhaahdo xaajadan guddi baa loo saaray, waa ka samir inay dadku dhahaan.
Waa sida waa is hadalhayn soo socotay.
Laakiin baarlamanku sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa waa un guddiyo. Baarlamanku saad ogtiin aad buu u tiro badan yahay, 275 ilaa 76. Hadday intay meel fadhiistaan yidhahdaan shay baan ka doodaynaa, si guud wax ajenda guuda way ka doodi karaanoo qof qof uu hadalka qaadanayo, laakiin wax la rabo in la dhiraandhiriyo oo la rabo dad in wax laga weydiiyo oo la rabo in dhankii qaanuunka iyo dhankii siyaasadda iyo dhankii amnigaba in shaygan laga fiiriyo markii la rabo, waxay qaadanaysaa in si kooban dadkii ehelka waa takhasusaadka u lahaa baarlamaanka, sidaad ogtiin khubaro iyo ha noqoto khubaro xagga ciidamada, khubaro ha noqoto muxuu ahaa dhinaca shuruucda iyo qawaaniinta iyo loo yaro, dhinac kastaba dadkii loo baahnaaba laga helay. Marka in dadka la isku aruuriyo oo ay soo aruuriyaan ayaa keenaysa in guddi loo saaro. Mana ayna ahaan karin arrin intii guddi loo saaro halkaa lagu hilmaami karay. Sideedana Inta badanba baarlamanku waxa uu guddi usoo saaro, marka u dambeysa wuxuu kusoo saaraa qaraar iyo ribood dheelitiran ama dhammaystiran. Ma garanayo si inayna dadku macluumaadkaa wadaagin baa laga yaabaa, laakiin ma jirto guddiba haddii loo saaro shaqadan baarlamaanka. Sababta baarlamaanka shaqadiisa waa isla xisaabta. Waxay ku mashquulsan yihiin baarlamaanka inay xukuumadda la xisaabtamaan, madaxweynaha la xisaabtamaan, guddiyaha baarlamaanka la xisaabtamaan. Meel kaloo la aadan male. Marka wixii laguu dira waa inaad meesha keenta. Arrintan, Cabdikariin, arrin dee uun aada u murugsaneyd bay ahayd. Dadku marka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan lama keeni doono meesha, meel looga baxsado male. Baarlamaanka shaqadana shacabka sugaya wuxuu waa in la keenaa. Laakiin sida ay wax usoo ogaadeen guddigu, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inayna ku qancin. Oo maama waxaa jirta la yidhahda umulise iyo nin weyn se waxoogii wax ma sheegaan. Marka guddigu si oo transparency leh oo dheelitirnaan leh oo waxyaalo badan waxaa jira culays ku noqon kara wadanka, waa inay iska wareystaan. Marka dabcan guddigaasina way dadaaleen, waqti dheeraaday qaateen si uun arrintani ay meel sal ugu yeelato. Marka waxaan isleeyahay natiijada ka imaan doontahay ma noqon doonto mid sidii xamaasadii horeeto ay u jirta u jiri doonta. Ilaahay xadna waxaan isleeyahay waxbaa ka imaanaya.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Kulankan iyo arrintan, Cabdikariin, aan ka gudubne. Guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu safaro shaqo ku baxshay wadamo dhowr ah oo Masar iyo Suudaan ay ka mid yihiin. Howlaha shaqo ee baarlamaanka horyaala dabcan looga hadlayay iyo iskaashiga baarlamaanada dalalka uu tegay dalka Soomaaliya. Bal ka waran safaradaas oo qayb ka ahayd, dabcan qayb ka mid ah?
Dabcan waxaad ogtihiin baarlamaankeenu inuu duruufo gaara qabo saan sheegnay iyo waddankeenu si guud. Waxaan u baahannahay inaan mar walba helno gacan kaleona garab istaagta. Gacmaha kalena garab istaagayaana mar walba waxay u baahan yihiin inaan gaadhsiino aragtideen iyo fikirkeen iyo duruufteenna. Guddoomiyaha isagoo marka arrimahaas ka ambaqaadaya ayaa wuxuu casuumaad u keeneen dalalkan Masar iyo Suudaan. Waxaad ogtihiin inagu waxaynu xubin ka nahay dowladahan Carabta. Mararka qaar waxaynu dhahnaa Carabta nolol badan iyo duruuf badan kuma qabno, laakiin mid ka duwan baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dalalka Carabta, sidiiba labadaas dal, wax badan inuu naga dhexeeyo. Masar wax badan jaaliyadaha jooga iyo dadka wax ku barta iyo fursadaha waxbarasho sida ay ugu helaan iyo xidhiidh soo jireenahayoo naga dhexayn jiray annaga iyo Masaarida inuu jiro. Wadan ahaana wadan uun in badan qadiimi oo horumar badan ka jiro dhinaciisa waxba aqooneed. Marka guddoomiyuhu wuxuu aada gacan uga rabay inay gacan ka siiyaan horumarinta arrimaha baarlamanku, maadaama dowlad carabiyeed nahay, dowlad caraba nahay, luuqadaha carbeed oo kaleeto aada uguna ulama aynaan falgelin. Waagii u dambeysay in badan waxaynu u janjeersanay dhinacan reer galbeedka, luuqa ahaan iyo dhaqan ahaan dadkeenu ilaa xad dhinacaasay u janjeereen. Marka inaan kana laga tegin, aana iska kaashano khubaro badanoo iyagu leeyihiin dhinaca qaanuunada ama dhinaca horumarinta baarlamaankeenu, maadaama uu dadka baarlamaankeena soo galayna ay u badan yihiin dhalinyaro u baahan marka in wax badan gacan laga siiyo. Marka iskaashigaas aan u tagnay Suudaan oo kale. Si aad ogtiin, waxaa naga dhexay wax ka weyn dalalka kale, ilaa 6000 oo dhalinyara oo wax ka barata ayaan Suudaan ugu tagnay. Wadan intaasoo waxbarashada 80% waan dhihi karaa in badan oo kamida scholarship bay ku tageen meeshaas. Suudaanna waa dal xaalado badan nala wadaaga oo muxuu ahaa dhinaca qaar cunaqabatayn baa waqti dheer saarnayd, dagaalaa ka dhacay wadankaas, waxyaalo badan oo isugu egnahay baa jira. Sidoo kaleeto waxay samaysteen laba baarlamaan, baarlamaanka gobolada iyo baarlamaanka keen oo kale. Idan maadaamaan aada isugu egnahay, bal waxaan rabnay inaan ka kaashano, waana naga aqoon badan yihiin dhinacaas, waana naga khubaro badan yihiin oo dalkoodu dadkoodu markii ay culaysaadkaas dagaalada iyo cunaqabataynta iyo wax badan kama ayna bixin wadanka, way is haysteen. Si anagu burburin umayna burburin. Qorshayaashaas ayaan rabnay inaan ka kaashano. Runtiina wax badan baa nooga hagaagay. Waxaana rajaynaynaa mar dhow inuu yimaado guddoomiyahooda baarlamaanku iyo guddiyadooda joogtadii. Ilaa waxay leeyihin 14 guddiyo joogtaa, waana ku casuunay inay yimaadaan Muqdisho, waana naga aqbaleen. Safarada guddoomiyuhu marka waxay gogoldhig u ahaayeen maalmihii u dambeeyey bal inaan u furanno baarlamaanada kaleeto waxaan iska Kaashan karno baarlamaanada kale. Dabcan duruufahooduna waa ka wanaagsan yihiin keena, imkaaniyaadkooduna aad buu nooga badan yahay. Annaga imkaaniyaadkeenu aad buu hooseeyaa, deegaanka ha noqoto ama ha noqoto qalabka aan isticmaalayna iyo teknolojiyadda iyo tayada aan haysanahay, aad bay u mustawa hooseysaa. Dabcan waxaana mithaal u ah aqalka aynu deganahay, Golaha Shacabka. Waxyaalahaas oo dhanna waxay qasbayaan marar badan in la raadiyo duruufo ka duwan kuwa in hadda ku jiro. Marka safaradu sidaas ayay ahaayeen. Waxaa meesha sidoo kaleeta ka jiray Suudaan markaan tegaynay baarlamaanka Carabta oo Cumar Albashiir uu meesha ku furayay kalfadhigiisii. Marka iyagana waxaanu u bandhigaynay inay nala wadaagaan duruufta. Sidoo kaleeto waxaa qorshaha hadda ku jira baarlamaano badan inuu guddoomiyuhu tago. Waxaas markii laysku soo aruuriyana, baarlamaanka Carabta iyo ciday noqoto message ay wax nagula qabanayaan inaan u dhiibno si gaara iyo si guud ahaaneedba, in bal baarlamaanka Soomaaliya uu helo cid ka kaalmaysa. Hore waxaanu xidhiir ula lahayn hay-adahan kaleeto internationalka oo wax ka kaalmayn jiray, laakiin hadda waxaynu u baahannahay waa wax camaliya, shaqo la qabanayo oo aan qayb ka noqon. Marka safaradu inta ugu badan saas Waxaana raacaya inta badan dee qayb ka mida baarlamanka.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay safaradaasina natiijadooda aad bay wanaagsaneed. Dalalkaasna sbiikaradooda wayna imaan doonaan, waxaanana dhex mari doonaa wada shaqayn toosa oo ama aan ku qaban doono shaqooyinka magaalada Muqdisho ama meel ka baxsano banaanka oo dalalkaas kaleeta.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux.